Joojiyo askartaa ku
Aniga iyaga afweysoonigan hadlaya aniga.
Sorry, inaad gacayso, sorry, sorry.
Isuga, isuga, isuga walaalo. Askartoo dhan looma eedo.
Laba kala doorta hablow inaan meesha idinka digno aqoonsigiina iyo
Hore reer Itoobiya iyo kan meesha saarani labadaas way iswataan. Marka waxay doonayaan, Hodanay, inay inaga ina leexiyaan oo sida iyagu doonayaan aynu u hadalno.
Anigu meel baan u socdaa, dhegeysta, hadalkayga aan dhamaysto, billi caleyk. Aan hadalkayga dhamaysto, ha iga soo dhex gelina walaala, billi caleyk. Anaaba sida wariyaasha waxaad loo jecel inaan soo markiiba soo afjare. Inaadeer macaan, waxaan idiin sheegayaa, anigu askarta dhan uma ceeban karo hal shaksi oo istubadhahoo qaldan oo fikrad qaldan lagu soo shubay. Inaadeer, uma eedan karo askarta dhan ninkaas dowladdu, laakiin waxaan leenahay waa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qabato.
Waxaan kugu darayaa, shan nin baa habboonay, ma maqlaysaa? Shan nin baa xabad riday oo suginaada, shan nin baa xabad suginaada, wax yar sug. Shan nin baa xabad riday oo askarta meesha joogtay, kuwa kale kor bay u rideen. Maayirku markuu yimi wuxuu ku yidhi joojiya, kuwa kale way joojiyeen. Ninka xabadda hoos la leeyahay wuu u dhigay iyo kuwa kaleba waa looga yeedhay si waa la hayaa su-aalaha la weydiiyey, weliba.
Marka inaadeer macaan, waxa weeyaan wixii wanaagsan, wixii qaldan haddaynu dhinac uga soo wada jeesano iska qabano, waxba inaga xumaan maaya. Laakiin haddaad qof qaldan walaal tuurta kusoo qaadato, aakhriya adduuntoona waxba kuma taraya qofkaas. Aakhirina waa ku cadaab kas. Qof qaldan baad dee tuurta saaratay. Walaalka waxaa la laba jeer u hiili. Marka laga qaldan yahay u hiili, marka uu qaldan yahayna u hiiliyo, xaqa tus. Anigu de qof qaldan oo halkaa ka dhibiliisanayo oon arkayo oon kilibadiisa ka wasuusi jiray, weligayna uma naagaynayo. Maxaan ugu naagaynaya aniga walaal macaan ninka gurigayga iyo dalkaygii kusoo duulimaadka ah ee le hala dumiyo, hala roga Hargeysa, wadnahaygii weeye Hargeysa, adduunkaan ugu jecla, wallahi been ugu sheegi maayo.
Macalooshiisa lagu seexseexanaya ninka.
Hodane waa sax walaale, yar suga bal, yar suga horta waa Hodane, yar suga, laba dhamaysatay. Imanka waxaad inoo sheegtay dowladda lafteedu inay fitnada qayb ka qaadatay oo askarigu hoos u dhigtay. Kaa hoosta igu soo qoraya faqashiya waxaa ka sheekeynaya. Anigu adeerkay waa haragwaafiya, bal adeerkaayo caana noo sheego, bal wax magac leh bal sheeganka. Faqash maaha marka runta laydiin sheego, gebgeb iyo gidaara isku qaadin adeero. Joog, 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 joog Hodane. Waxaa laga hadlayaa dowladdu inay fitnada kicisay, askarigu dowladdu u shaqeeya, qabiil maaha askarigu.
Markaas dowladduba qalbigiisa iyo warkiisay war u haysaa.
Qarankan buu qoriga u sitaa. Warana waxba nagama gelin wuxuu qalbigiisa.
Dee markaa ma dowladaynu ku soconna iyadoo Askari khaldamay.
ninkii qoriga riday. Horta dhegeyso, maanta haddii uu maayir mooge dhaawac yar xitaa gaadhi lahaa, ma kula tahargeysanaysaa ahaan lahayd?
Waar adoo kale miidhan baa dee weeyaan, adoo kale dee askari noqdo, deedna lacagta loo soo dhibo, dee dadka sidaadoo kale sameeyey.
Horta idinka dhibteeda haystaa waxay tahayba inaad dadka Hargeysa jooga ka wada xoog weynti baa iska dhigasan. Hargeysa shiqsi baad ka tahay, shiqsi labaadna wuu jooga. Marka nin waa ninun, maxaad ka bedeli Hargeysa?
Adeer, in adeer qof askariya wax yar isugu, qof askariya qalad wuu samayn karaa, qaladna wax uga dhici karaan, laakiin ma laga daba tegey oo sharciga ma la mariyey baa meesha.
Waa hal qof.
Haa, qof askariyana qalad wax wuu samayn karaa isagoo shaqo qabanaya. Marka dee waa laga daba tegey, ninkiina waa la haya, wuu garanaya xitaa ina moogay.
Waa miyaan
War maanta waa maasha Allah, waxa weeye waa arrintu way fiican tahay, askarigiina waa la soo qabanayaa sidaan aniguba maqlay.
Cimriga u dheereeyo.
Ha, marka
Cimriga iyo caafimaadka baa Allah u dheereeyay, dhegaysta.
Arrinteennu.
Aamin, aamin.
Okay.
Baladaba maanta
Ku soco, ku soco aqoon.
Maya, id markaasoo kale aan odhanaya raalliga noqda.
Maantaba waa kusoo noqnoqonaysaa.
Quraxey, waa runtaade, waa runta.
Waa runta.
Miyaydin dhammaynay?
Waa runtaade, hay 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 hay. Marka xikmadun baan odhan lahaa waayaha.
Qof walba markuu dhammeeyo haddana qofkii kaleu rabaa inuu uga sii jawaabo oo maantaba ay ku daba noqnoqdaan. Marka maxaa dhahdaayey, inantaa Hodan, maasha Allah, si wanaagsan baa nadar usoo dhigtay. Qofka reer Somalilandna inta aynu qabiil qof ku difaacayno, wallahi meel gaari mayno. Haddii maxaa dhahdaye aad qofkii adduunyada xumeeyey ama wax roga aynu leenaho waa in adeerkay ama waa reer hebel ama annaga isku qabiila, oo dabeetana xumaantiisiba aan la arkaynin, dee waa dhibaato weeyaan. Iminka inankan maxaa dhahdaayey heere iyo mojo ugu qorane, wuxuu inankaa ninkaa qabiilunbuu ku difaacaya. Ninkaa iminka airportka dee rabshada intaa le ku sameeyey, dee qalad weyn bay ahayd. Ee maxaa dhahdaay, meel kasta fiidiyodiisa dadka caayayay, qabiilada caayayay, dee wax fiican ba aan ka hadlinba. Hal keliba wax fiican ku hadlay dee weligiiba lama arkin. Ninkaa leeyahay waxbaa ina hebel doola. Markaa ninkaa in la xidho way ku saxnay. Qof dowladda iyo sharcigana maxaynu dhigana? Dee waxaanu dhigana qofkeena khaldan in la qabto oo dowladdani ummaddan ay dhex u kala noqoto. Haddii kale indhaha la isla wada gelaya. Ninkaasu qabiiluu ku soconayay, haddii maanta Hargeysa lagu sii daayo, dee waxaa laga yaabaaba maxaa dhahdaa in la toogan lahaa oo meelaha inta laga eegto la dili lahaa. Marka isna nabadiisa ku jirta in la qabto, ummadduna way ku kala badbaadaysaa. Xukunka iyo nidaamkan iyo dowladnimadana waxaan u samaysanay in maxaa dhahay qofkii khaldan la qabto. Laakiin reer hebel buu ahaa.
Dee in maxaa dhahda loo difaaca waa qalad, waa qalad weeyaan. Intaasoo qofoo maxaa dhahday askar ahobo dee dembi galay baa la qabtaa adduunka, maxkamada la saaraa. Dee wax reer hebel ku difaaca lama arkin. Haddii inan yaroo maxaa dhahday ama fanaanada la xidho ama maxaa dhahday qof dee la qabto, dee waa qalad in maxaa dhahday reero dhan soo wada yaacaan oo maxaa dhahday dee la wada difaaco. Halka haddaan intaa kaga imaado, Mayro Mooge wallahi horta aniga wuu iga ceebla yahay. Waa nin dalkiisa jecel oo aad iyo aad anigu aan u taageero, una qalma in mustaqbalka uu hogaamiyo Somaliland. Waa qof hanle, waa qof maxaa dhahday dee qabyaaladda aad iyo aad uga dheer, waana qof wanaagsan. Reer Somalilandna waxay u badan yihiin u baahannahay Moogoo kale, ina Moogoo kale u baahannahay. Wallahi haddii ninkaasoo kale hadday inagu badan lahaayeen, maxaa dhahay, Somaliland ba qabyaaladdu way yaraan lahayd. Waa nin muwadina, waa nin dalka iyo dadka wax badan u qabtay dee magaalada Hargeysa. Suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq, kolley anigu hadalladiisii baan dhegeystay maalintii, ma jeclaysan, waayo wuxuu yidhi 24 saac gudahooda waa in lagu soo daaya. Taas waa sax, laakiin wuxuu yidhi haddii lagu soo dayn waayo buu yidhi dadka dhimanaya anaa ka mid ah oo macnii ugu horaan dhimanaya. Dee meel suldaankiiba rabo inuu dhinto, dee yaa sii joogaya? Marka maxaa dadkeenna intooda badan anigu waxaan aan mararka qaar
Dejin baan u arkayay anigu, dhinac kale baan ka eegayoo dejin baan u arkayay dhalinyaradii meesha
Kale ka eeg walaal, dhinaca kale ka eeg. Dadka dabajiir bay ahayd meesha dadka joogay, wadiga arkayay. Dhinaca kale ka eeganaada.
Aad iyo aad. Maya, horta dadka reer Somaliland dhowr iyo tobankii 30kii sano Sugin adeer, waan soo
Dabaajiir ma ahayne shacabkii reer Somaliland ee reer waa yari sugan hadalkaas soo saxay.
Shacabkan bay ahaayeen dabajiir.
Mayna gabadha haftuubina, sug ha hadashay inantu, may dhamaysan hadalkay. Galmudug Muudka gal, muudka gal, gorgorow muudka gal.
Anigu waxaan la anigu mid baan la yaabanahay. Anigu mid baan la yaabanahay waxay tahay Hodan tan kula ciidagalaadahay iyo hablahan yar ee reerkeeda caayaya see ugu aamusantay iga yaabsantay.
Reer gorgorow muudka gal.
War waan islaamaya aniga.
Waar bal sugin adeer, Hodan.
Waar bal sug, sug, sug.
Garxajise managaa reer caynay?
Maya ina
Inaad reerna maanu caayin.
Imise qof
Wallaahi qofka waa lagu khaldan yaho dee waa in la qabtaa.
Dad baad
Dumarka meesha joogaaba waa reerkuu sheegaya bay u badan yihiin, miyaanu talo aqoon talo.
May walaal.
Aad iyo aad. Maya, waa mid yar maya, waa mid yar caadifadu ka badan tahe.
Kama hadlayno dadka waxbaa ka sii dadka War anigu
Haa, maye, kan imika inanta waar inantu ha hadashee, sug bal inantu hadalka ha dhamayse.
Inanta wax xunba ma odhan, dadkan la caayan baa idhi.
Dadka ka gal, cidina cid caayi mayse, munaafiqiin yahay aan Ilaahay iyo rasuulkiisa toona aqoonin ee munaafiqiinta dadka isku dhuftaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May dadka munaafiqiinta ee qabyaaladu kor martay ee 30kii sannadood ee nabadda la ahaa dhashay waa dadka maanta gebigoodaba aad moodid inay dagaalka iyo xabadda iyo dhibaatada ay aad iyo aad ugu xiisa qabaan. Mararka qaar waxaan dhahaa warheedhe dadkan, wallahi bilahi, mararka qaar waxaan dhahdaa dadka reer Somaliland ama dhalinyarada ee aan dhibaataba arag ee xabadda iyo dhibta sidaan u jecel, dee maba la iska daaya mar dagaal ha ka dhaco waddankeena. Ma rabno, Ilaahay nooma keeno, laakiin dadkeenu waxay u baahan yihiin waano iyo caqli celin bay u baahan yihiin iyo dad siyaasiyiina oo ina hogaamiya oo qabiilka inaga saara. Waanan ka baxay, waan salaamaya.
Muuse saad aragtaa walaal marka dad qabiilada ka baxaysa?
Muuse iyada maxaad u weydiin? Iyaduma Muuse ila qabiilto? Waxay ku tiri Muuse aan la qabiilahay, bale dabdaradaada eeg. Iyaduma Muuse ila qabiiltay markaa?
Waan ka jawaabay inaad anigu Muuse lama qabiilhi, laakiin Muuse qabyaalad inaguma hogaamin. Muuse wax qabyaalad inaguma hogaamin. Anigu maanta haddii layaho waa la codaynayaa, ayaan dooranaa ama Muuse inoogu celiya baan leeyahay ama Faysal Cali Waraabe inoo doorto.
Ma Faysal way Cambaaraynayaanoo iyagii baaba wada sheeganayo, khatiyaan baabaa nuuga joognaay.
Faysal bay naga saaraya qabyaaladii.
Aad iyo aad.
Faysal way Faysal jaranjaraday ka tallaabinayaan.
Faysal.
Waryaa Ilaahay yaqaana iyo inankaa inanta qol kale ku jira.
Faysal maalin walba halkan ka doobinaya waa kan oo miidhan, kan imika meesha saaran ee xanuunsanaya oo miidhan weeye. Waxa laga Faysal imika xitaa anigu sawirkiisaan qaata, naagaha igu qabsaday. Waxa weeye waa dadkaa xanuunsanaya ee qabyaaladu ka carartay ee waxaan ku uri gebigooduba meelay u jeedaan iyo meelay ka jeedaan aanad garanayn. Qofku wuu dhaliili karaa dowladiisa iyo dalkiisa, waa caadi. Annaguba waanu dhaliilnaa maalin kasta, wixii khaladaanu aragno waan dhaliilnaa annaga iyo gruubkaygu, laakiin
Waa in runta loo sheego dowladda waxay ku khaldantay inaad laakiin la dumiye maaha dee.
laakiin waxaa xanuunsanaya ee xanuunka qaba ee meelay ka yimaadeen aanad garanayn ee huwanta, bal nin adigu kule huwan baan la walaalay ka sheekee, oo huwan intuu kuu soo qabto ku odhanayo huwan baan la walaalay, adigu ka sheekee.
Ee sumcaddii ka dilay xisbigii Wadani, ee xisbigoodii xitaa ay wateen bay calaamadoo sii sitaan. Huwanna way ku shaambadaynayaan xisbigii oo huwan bay soo wada qabanayaan, oo waxaan ku idhi huwanta afkii huwantay ku hadlayaan, calaamadii xisbigoodana way wataan. Ma isqabataa markaa? Ma isqabataa?
One way tigidhay, one way tigidhay. Habar gacaliso, haynaga dubina topigeena inuu topiga, yacni qof iyaynan ku socon. Isagu qofku isagay u taallaa wixii uu aaminsan yahay iyo xumaantiisa iyo wixii ku jira, laakiin topiga haynaga dubina.
Waa iska
Calaa kulli xaal, arrintani way inoo dhamaatay. Bal ka warrama siyaasadii kale, siyaasadii kale ka warrama. Tan Ilaahay bay inaga dambaabisay.
Waad Hadashee, sug, inaad hadli mayside.
Odanay, inaadan intaasaan odhanayaa, raalliga ahaada. Eeg Horta ninkan waxaan ku idhi ina Mooge waa geesi, maasha Allah tabaarakallah.
Haya, ku soco.
Waa nimaan qabyaalada aqoon, waa nin Hargeysa dhisay. Guri baan ku leeyahay anigu meel aada u fog Hargeysa. Waxaan u socon jirnay, wallaahi bilaahi talaahi, marka qaarkood baan suuqa weyn one hour u socon jirnay, ama saacad ama saacad iyo something. Ilaahay baan ku dhaartay, hadda 10 mirir baan u soconaa. Waduu dhabarka yaga dhigayba. Markaanu soo soconana 15 mirir baanu usoo soconaa. Ka warrama Hargeysa haddana xaggeeda sare ayaanu gaadhnay. Aanu saasay wado gebigeeduba waxaan ku madow ayuu noo dhigay uun.
Wax badan buu qabtay, laakiin
Ilaahay jannadii ha geeyo. Waa inan yar. Ninku waxa wanaagsan inuu maayir soo maro, inuu kadaa, inuu soo maro, maxay haytay, baarlamaanka, inuu sidaa u soo socdo, inuu siyaasi soo noqdo, inuu xisbi kusoo biro. Laakiin inadeeray, waxaa jira aan arkay, dhib baa jirta. Waxaa jira dad calool sita aan la qufin ee la jeexay, oo nin kastoo siyaasiya madaxa iska kaga duubaya Oo sheeganaya annagaa la reer hebela.
Barabio.
Imanka ninka Faysal la yidhaahdo ee ilaa 91-kii ama 90-kii masaa'iibtan inagu dhex dhacday Isaaq haddaynu nahay inaga ridayey ee siibayey oo siibayey. Hadda waxaa laleeyahay haddii la doorto dee waa reer hebel. Dadku way ka nafsajabayaan, wallaahi waa dad way ka nafsajabayaan dadki. Waxaad soranaysaaba ha uma dooranin. Anu ragga dadka taageeraan ahay, ha dooranin baabad soranaysaa hadduu reer hebel yahayba. Markaa dadkeennanow ka daaya ragga qaaliga ah qabyaaladda, ilmaadeerayaal, please.
Dee waa sax, adigu calanka SPB iska soo dhig walaal, qabyaaladda.
Wareehe, SSB macnaheeda baro, waa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle.
Dee waa saxe.
Ma reer hebel ba igu qoran aniga?
Ma isaga qudhiisu gorgorkaa soo
Mise isagoo inaadan anaa u jawaabaya isagoo inaadan mise Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle reer hebel kala yihiin degaan? Macnaheeda soo baro.
Ayaa kula le markaa, ayaa kula samaystay?
Oo ma garanayso mid inay kula samaystay daan waa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodlaan.
Dee Sool xitaa Habar Yoonisna way degtaa, Sacad Yoonis baa ile wax ka degee.
Maya, kii sheegan waa isagay u taallaa dee.
Haa, dee Sool xitaa Habar Yoonis baa wax ka degto, Sacad Yoonis baa wax ka degee. Isaga qudhiisu gorgor buu ku dhashay, inuu calankii soo qaato weeye kililka shanaad, calankan kililka shanaad inuu soo qaato.
Waa arrin aad meesha hadalkaa la kala qaato qofba mar.
War bal hadalka noodee, hay muran baa ka dhigaysan, inanka yar baa la murmaysaan.
Wallahi bilaahi, inan ka yar aqoontiisa iyo
Dee inaad isagaa hadlaya, ma annagaa la hadlayna?
Marsada annaga caawa inanka yar la murano, hadal baa inoo socday.
Qof walba fikirkiisa horta xor u ahaado oo qofka fikirkiisa si xor u ahaado.
Haa, iminka toddobadii toddoba nin baa laga xidhay SPB, qof hadal lama hayo Hargeysa ka.
Bal anaa hadlaya, isuga. Warhaadhe, inaad Cabdilaahi Balwaanow ha topiga hanaga duwin.
Ku soco.
Cabdilaahi Balwaanku maanu ahayn ninkii reer Xamarka ahaayena nabcaa.
May waa
Name inaad inaga tuul Cabdilaahi Wanaan iyo Walhaan inaad inaga tuul, ninkan waa nin xanuunsanaye. Wararka walaahi bilaahi inaga tuur. Wareedhe Cabdilaahi ow, adigu nin Muse Ismaaciila baa tahay, inaad Hawd baad degtaa, reer Cawl baa tahay, Somalilandba ma degtid, Hargeysana shaqo kuma lihid, ma garatay? Inaad markaa
Suldaanka laga hadlay, suldaanku Isaaqoo dhan weeye, ama reer Cawlahaada ama reer Calihaada Isaaq.
Maya, isagoo Hargeysa ka hadlayaan arkaya, inaad Hargeysana ma degtid. Inaad eeg Isaaqnimadana kula dhuuq.
May Hargeysa waxaan ku leeyahay, adigu toddobadii nin lagaa xidhay maxaad uga hadli inta Hargeysa ka sheegay?
Anigu eeg, dowladdaa xidhatay, inaad waxaanan uga hadlaynin. Eeg hadda Eeg, one word, one word.
Ka baqaysa dowladda Soomaaliya.
Haddaan ka bocosow dowladdaydii maaha.
De inaad heedhe ma aamustaan, inankan annagaa la hadlayna, hadalkana lehe ama hadlaba dee. Inaad eeg, mid baan kuu sheegayaa, annagu sharciga kama weynin. Toddobada nin ee la xidhay sharcigaa qabtay, ma garatay? Waa Habar Jeclo ugu doodi maayo, sharcigaa qabtay. Qofkii la qabtay sharcigu qabto, sharciga kama weyno, sharcigaana la marinaya.
Toban nin oo askar oo reer Somaliland la xidhay.
Inaad hal la qabto, maxaa adiga kaa galay? Eeg hadda. adiga Adiga
Waayo, reer Somaliland.
Dowladiisii.
Inaad eeg Eeg dowladood Dowladoodii baa xidhatay.
Dee Somaliland maaha miya?
Eeg, adigu haddaad qalad ina Cumar Dool haddaad qalad ku eryanayso oo qalad kula socoto, anigu qalad nimankan kulama socdo. Dowladoodu ha xidhato, ha waajib mariso, ha maxkamadayso. Dhulku liqi maayo, waa dhul Somaliland, ma garatay? Adigu waad u hadli weyday ninkii Buuhoodle lagu dilay, laakiin waxaad u hadlaysaa ina Cumar Dool oo Somaliland lagu xidhay. Eeg hadda inaad qaldan tahay baan kuu sheegay.
140 halaad baa qaatay, inan baan qaatay.
104 maalin qura ma soo qaadato, ma ka hadashay? One day ma ka hadasha?
Maxaan uga hadlayaa anugu maalin?
One day ma ka hadasha?
Hawshaas oo dhamaatay, hawshaas oo dhamaatay.
Haddaba kuwan haddaba inaad kuwana dowladda inaad muudka iska gal dee, inaad qofkan xanuunsanaya maa nalga tuuro.
Waxaa horta dowladuna
Okay, war intaa markan ka imaado.
Bismillah.
Inaa mee waa qof xanuunsanaya, topigu kaa duwaya. War nimayo, topi horta arrintii halkaa inoo saaray, anyway waynu ka hadalnay. Inantaasina si fiican bay uga hadashay, maasha Allah. Waxa weeye qofka wixii qaldan meel ha looga soo wada jeesto. Somaliland meel adag baa laga keena. Somalilandnimadu meel adag bay inooga soo baxday, ciyaar inoogumay iman, dhiig rag bay ku timi. Nim aan waxba ka ogeyniyo inaga qubin oo qurba jooga oo luusara oo caruurtiisiiba meel kaga warrami waayey. Waxaan baraha bulshada ka qayliya waa luusariin caruurtoodii meel kaga warrami waayey. Dadka wadankii jooga, caruuraha yaryar ee waxbarta, kuwa jaamacadaha dhigta, kuwa xamaalintaee dhabarkooda rarta, kuwa hadibadkee maqaaxida haysta, hooyada yaanyada inankeeda jaamacadda kaga bixisa, nin luusaraho qurba jooga loogu kala qubi maayo. Nimcadaas, nimcadaa xaggee laga helaa? Islaanta yaanyada iibisaa Burco iyo Hargeysa iyo Somaliland dhex joogtaa, wallaahi daaray dhisata, lacagna ma haysato, haftay ku dhisataa. Inaan qax annagaana aragnay, haddii bidikay dhibaatana annagaa soo aragnay. Inamadiina yaryar ee nabadda ku dhashayow, nabaddu ha idin deeqdo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dadkan baraha bulshada ka qaylinaya
Edoy.
Waraar muudka iska gal, inaar muudka iska gal, inankaagan halkee ku bugtaa?
Hadalka soo gaabiya, hadalka uu inoo qaybiya.
Inaa waa lagu siinayaa dee, dadka waad ugu dambeysay, sug gacliye, inankan ugu qoran tahay.
Aniga maaha dadku inuu hadalku u qaybsamo aynu doodno.
Okay, me waa si wanaagsan.
Inoo qaybi dhe inanta habana inoo qaybina.
Maya, anigu waan hadda waaban soo dhigaya. War waxaan idiin sheegayaa, waxaa jira 10 qol oo ilaa shalay iyo ilaa iyo maalintii wax dhaceen ha la kaco, reer hebel baa sida laga yeelayaa. Waxa qolalkaa saaran iyo waxa furtay majoritygoodu horta marka ugu horeysa reer Somalilandba ma aha, waa dad Daarooda. Qolol aynu leenahay way jiraan oo reerkaa matala, laakiin oo reerkaa qof qof reerkaasi, laakiin waa dad Soomaaliya ka lacag qaata oo doonaya Somaliland in la dumiyo. Sidaa u fahma, laakiin qofnimadiisa ha loo ataagareeyo, laakiin yaan reernimo loo ataagarayn totally. Ma garateen? Inankaa yare suldaankeenaana haddii xitaa wax ka qaldameen, waa nin yaroo dhallinyaro ah. Anigu kelmadii uu yidhi waxaaban u turjuntay inay uu dhallinyarada ku kala diridayay, isagiyo dowladdiisana ay isku ogaayeen hadalkaasoo ay kasoo ballameen baan anigu u turjuntayba. Marka arrintaana kor inooga saara, arrimaheena kaliya, siyaasadaheena iyo kuwa dibadda iyo kuwa dalkaba inoogu soo noqdo. Waana ka baxay hadalka.
Hadalkaysi walaal ma qaata habboonay.
Baan ku odhanayaa, laakiin dadkan kale ee aan ahaynba reeraha iyagan kacsan, maayirkay hadal hayeen maanta, reerahan kale aad garanaysa ee madaxweynuhu kasoo jeeda, maayirkay hadal hayeen, suldaankay hadal hayeen, naagahan waalane kolay qolalkooda waa tagtaaye, dee qudhaadu la hadalo ha joojiyaan. Markaa iyaga qudhoodu kala fogeynta reer Somaliland iyay Waxaa meesha war bal naga gal muudka, muudka naga gal.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa shalay halkaa ka dhacay Daaroodoo kaliimuu siyaasadaynayne, innaga dad badan oo innaga ah oo naago naagahan social mediaha ku jira ee weliba madaxweynaha la reerka ah qaar bal dee sugaan, maxaa leedahay, kaahay ahaa difaacina sugdee, naagahan waad ogtoo waa qaar baa taqaanaaye.
Daraya walaalo. Saaka xataa suldaanka waxaa lasoo saaray calankii Soomaaliya.
Marka kaahay qudhaadu adiga waxaan anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan aan halkan kugu helay caawa, dumarka ninka madaxweynaha la qolada ah ee suldaanka caayayey ee maxaa la yidhahdaa ina mooge caayayey, markaad u korto qolalkooda waxaa loo baahan yahay sida kuwan dee kan yarkan halkan saaran ee Muse Ismaaciil iyo sida kuwaa Garxajis baad u dhaleecayso, iyaga qudhooda markaad qolalka kortid inaad ka odayaysaan oo tidhaahdaan Garxajisa caayina, ha caayina maayirka. 12-kii maanta qol baa ka furnaa, bal taaka ka tabliiqeeya, waayo wayna sii kala fogeynaysaa waxay saaka ku hadlayeen iyaga qudhooda.
One way tigidhe, habar. Waxaan kuu sheegayaa, anigu meel lagu caytamayo marka aan saaranahay waan ka hadlayaa, laakiin wix iga hor dhacay oo aanan ogeyn.
Dee kama hadli karo, laakiin wixii markaa taaganee anigu aan meesha kula kulmo waan ka hadlayaa. Meel aan joogana anigu ama aan koro, anigu qolalka lagu caytamana maba galo totally. Run baynu isu sheegnaa mise been? Qolkaa Afrikana gidigeen waynu wada tagnaa.
Jira qolal dadkana siyaasadda isla aynu isla duulino.
Bal horta dhegeyso.
Qolal waxaa jira lagu caytamo, khaas loogu caytamo.
Dee anigu ma aqaano habar, haddaba anigu waaba habar
Iyo qolal siyaasadda lagaga hadlo oo isugdee oo ama maayirku saaran yahay ama kuwaa inaa ka tabliiqaysaan oo kala fogaanshaha eg. Annagoo qarankii difaacayna, haddana dee ma doonayno sidaad adiguba u doonayn in reerkiina wax laga sheego ayaan qof waliba u doonayn. Weliba anigu aan jeclayn qabiilka oo 24-ka saacba kuwa iyaga maxaa la yidhaha hangool faraarale ku haya. Marka waxaan kuu sheegayaa naagahan madaxweynaha la qabiilka ee moodaya dadka
Anigu naagahan habar miyaan kaa xiga? Habar, anigu naagahan miyaan kaa xigaa? Mana arag meel ay
Maya, anigu qolalkooda ma tago. Eeg, eeg, qolalkooda ma tago. Waxaan kuu sheegayaa Madaxweynaha yay dadka ka xigsanin,
One way tigray.
Okay, waxaan ku weydiiyey, Qolka Afrika miyaa la tegey?
dowladda yay dadka ka xigsanin, dowladda waa la wada difaacayaa.
Qolka Afrika waynu wada tagnaay, ma qol kale? Anigu qolka Afrikana waan tagaa, adiguna waa tagtaa. Bal horta dhegeyso, qolka Afrika cid kastana waa lasoo qabtaa. Anigu qolka Mideeyo ma tago. Haddii qolka Mideeyo lagu cayto, forever ma tegin. Anigaygaa markaan hoos maro gacanta buu iisoo diraa. Forever ma tegin. Okay, inanta Filsan, inanta lehdo isku filan.
Kuwiin qaran iyo ugu qoran yihiin ma tagtid?
Weligay baanan tegin. Waan maqlaa qolkaa, anigu xitaa follow ima aha qolkaas baan
Anigu waan tagi jiray, laakiin waan joojiyey wallaahi inaan
Maya, waa wanaagsantihiin, laakiin iyaga qudhooduba waxaan idiin sheegay, ilmaabtiyaal, inaanay iyaga qudhooduba kala fogeyn wadaan. Inagu dadkii baynu isu soo dhawaynaynaa, iyaguna way sii kala fogeynayaan.
Horta bal dhegayso habaryare, aniga imka si gaaraad iila hadlaysay. Waraar muudka nala gal, naga gal.
Ya, hay, aamus
Anigu inantaa kuwiin qaran leh hadee la sheegayo, wallaahi baanan weligay qolkeeda tegin. Aniga imka si gaaraad iila hadlaysay.
Aniga aan tegin oo mee waxaan is idhi hadday tagto ha la hadasho. Maya, haddaba raalli ah, waxaan moodaya inaad tagto.
Dee maba tagaba, Bal horta i dhegayso. Eeg, horta reerkan waa reer Shixisxaaqa, adiguna ina reer Shixisxaaq baa tahay, aniguna ina reer Shixisxaaq baan ahay. Anigu qolalka aan tago cid laguma caayo.
Maanta daacad baa iska
Mana tago qol. War hedhe, naga galmuudka qofkan ma
Xanuunsanayaa jirani, naga aamu.
Habar, anigu qolalka aan tago cid laguma caayo, qolalka dadka lagu caayana ma tago anigu habar. Qolalka siyaasadda Somaliland lagaga hadlay ee dhexdhexaadka baan
Waxaan moodaya inaad qolkaa tagto, waayo anigu ma taga dee naagaha uma tago.
Waaban kuu soo sheergareeya qolalka aan tagana. Dhegayso, anigu qolka aan tagana markaan saa u galan kuu idiin soo sheer, sababta waxaan jecelahay dadka aanu isla fahmayno dooda inaanu isugu nimaadno, ma garatay, oo aan dad kale noo imanin. Anigu habar qolalka aad sheegayso ma tago. Waa sida uun hadday dee lagu caytamo, dee waa qolka Maxamed iyo Kakaasiyo oo kale uun ka soo qaad habar, waa kuwaasoo kale. Waad ogtahay kuwa lagu caytamo cay isaga furani, ma garatay?
Waa fahmay, ha kuwaasiba dee waa kuwaasiba kaasiyo dee ha kaasoo kale un ka soo qaad.
Marka aniga xitaa inantaasi dadkaa sheega. Weligay maana qolkeeda.
Mee hadda waa qaato. Waa qaato dee kaasiyaba iyaduba asxaan ma samayso, iyo kan igu qorantay Garxajismaan iyo balaayo oo dhan iyo iyaguba way caytamaan saraaxa.
Dee waa kuwaasoo kale habar, marka ayaan laga danqanin, waa isku mid waxani. Anigu ma qabo dadkaas inay dadkeennaba yihiin.
Maya, waa saddex hablood walaala, saddex hablood wey, saddex hablood wax qasaa weeyaan. Waa inanta kuwiin la kuwiin qaran ugu qorantay, isku filan nanta ugu qorantay.
Waa
Naag yahay aamus oo ka dhex bax naagahan, hayuusi sidii ciidan dab la geliye, muudka gal.
Saddex hablood weeyaan.
Hana ceebayna, muudka gal, muudka iska
Ta saddexaad waa tuma eedo hodanay? Waa tuma ta saddexaad?
Ta saddexaad waa mid kuwiin heblaaya iyadana ugu qoran oo
May, kuwiin waan aqaanaa.
Oo inantaa isku filan, horta laba isku filan baa jire.
Waa laba kuwiina, midna waa kuwiin qaran,
Inaad labada isku filan waa isku filantee, ma isku filanta one one ma isku filanta nine nine.
Haddaba dee.
War ninkan xanuunsanaya waa war
Naa inanka baldaaya haddaba.
Dee balukaadi inaad bal dumarkaa wada hadlaya ma kuwiin
Mee xishooda dadka hadalka siiya de, maxaa naga gala naga kuwiin qaran?
Midi waa isku filan walaalo, isku filan nanta.
Dee laba isku inaad laba isku filan baa jire, labada isku filan waa tee.
Isku filan idinku daadatay.
Kuwiin I think 92 miyaa ugu dambaysa waxaas haya.
Anigu inantaa qolkeeda mar horta anigu dadka inta badan boqolka
Soo waxa ugu qoran isku filan best baa ugu qoran, inay taasi habar jeclataan u malaynaya, laakiin waxaa jirta gabadh kale oo gabadha
Habar jecla ma wata, habar awal way ka wadanantu.
Isku filan 92 baa ugu dambaysa, wax kale.
Anigu inantaas anigu qolalkeeda marmar baan tagaa, marka aan tagana bal horta imaqal.
Waad inaga leexiseen ee
Ilmaadeer maqla.
Langeeralay laba isku filan baa jira.
War inaad muudka naga gal, waa inankan horta maxaa haya? Warna dumarku ha wada.
Inanka daaya, inanka daaya.
Dee inanku muu aamuso inanka.
Maxaanu daynaa? Kelmad markaa tidhahdaba muudkiibuu ka soo baxaya, codkiisana lama maqli maayo, wuxuu ka hadlayana garanaanu mayne.
Haysaane iska daaya, Ilaahay ha inoo hadeeyo hadduu inaga qalloocanayo.
Yarka yaraa ku mashquulinay, naga daayo.
Habaryarey, inaadeer waxaan idiin sheegaya hablahanow.
Kamarada isku soo dhaweysay kuwiin heblaaya iyadana ugu qorantay.
Aniga eeg, inan baa si gaara iila hadashay, inaan hadalkii ka hadlaan doonaya, hadalkana iima ogolidin. Anigu inanta isku filan walba nayn waxaa ugu qoran tahay qolkeeda marmar waan tagaa. Markaan tagana iyadoo siyaasad lagaga markaan anigu qolka waan hoos maraa, waan dhegaystaa waxa lagaga hadlaya. Haddii siyaasad lagaga hadlaya waan u tagaa, haddaan lagaga hadlayna waan dhaafaa.
Eeg hadda, marka anigu inanta laleeyahay kuwin qaranna maba aqaan qolkeeda. Eeg hadda, inanka Shiinaan tegi jiray, isagana qolkiisa siyaasad baa lagaga hadli jiray, isna siyaasad baa lagaga hadli jiray. Markaa ee qofku hadduu reer maalin ay ismaageen, adigu qof hebelow ha u tegin dee lama odhan karo. Eeg hadda, ila colow waan la coloobayna qofka lama odhan karo. Eeg hadda, aniga iminka kuwaa jira qolalkooda aanan tegin, dadkuna tagaan oo aniga imaagay. Qofka kulama coloobayo qofkaasaad maalin icaayay, maxaad qolkiisa u tagtay? Warnimaare aynu sidaa u fahano, aynu barano qaabka TikToka. Dadkan TikTok waa dad xanuunsanaya, maalinba reer bay saaran yihiin. Marka dee marka ay uu saaran yahay reer uun baan loo tegin oo laga cararaa, marka kale uu siyaasad kuulinayo.
Walaalo, iyagu hablahaas waxay caan
Dhawaanshaha maaragtay in isku soo dhawaanshaha.
Saddexdaa hablood wallahi been idinma sheegayo. Maanta inanta kuwiin kale ugu qoranta gabadha cas ee wejigeeda soo dhigtay always, labada kale wejigooda ma soo dhigaan, laakiin tani wejigeeda soo dhigtaayo intay makeup soo marsatay saa kamarada isugu soo dhaweysaa. Ilaahay baan ku dhaaftay, dhakhtar waxa lagaga hadlaya maanta qolkeeda dhakhtarkaa wasuusayay.
Wallaygata inaad weligayba ma tegin qolkeeda aniga. Wallaygata anigu meesha reer Isxaaq lagu kala fogeynayo maba tagaba totally.
Hablood way kala fogeeyeen reer Sheekh Saxaaq, wallahi bilaahi waa caan candhali bay yihiin.
Habboonay, qolkii waa lala wareegay habboonay.
Okay, bes bal dadkan aynagu haystee sii daaya, sii daaya.
Bismillaahi.
Na bal ninkan saagna soo qabta. Saag waa nin siyaasi ah. Ninkan shuuqaya naga tuura.
Anaa ka Salaamu Gabdhahow.
Saag inoo soo qabo, saag baa inoo warramaye.
Yar ma hadlaa.
Horta aan ku socday.
Ani waaba idinka degayaa. Asalaamu calaykum kulligiin.
Calaykum asalaam. Bas Somaliland geeralay hadal.
Haa, waa idinka degayaa. Ilaahayna naga qabto wixii
Ilaahay qabyaalada ha inaga madoobeeyo. Waxa weeye dalkeena ha ilaahay dalkeena cadowga ha inooga qabto, wallaahi bilaah.
May waanu habboon.
Qabyaaladii baa 200 cirka martay.
Bal sug, saag ha inoo soo qabtay. Habboone, habboone, saag inoo soo qabo. Saag baa siyaasi oo og haddii warar cusub iyo wax jiraan. Saag inoo soo qabo.
Dee saag lahayn dad baa macmiish ku jiray dadka halka siyada Ibra maanta dhan musaaray macmuu hadlinay.
Ibrahim, soo dhawo, qaado idina muud ka gala hablahaasoo.
Waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Haa, isagoo
Inaadeer.
Saaga ku socda.
Ma asxaabta iga horeysa oo wadanaysa mise anaa wata?
Yaan horta intaanad saaga u gelin, Somaliland geeral baa wax yar sidee, iyadu kuma dheeraatee.
Okay.
Degi waan degi lahaa. Waxa in yar bana dhegeysani waan way tikit iyo hablaha dhammaantood. Horta habayaray, anigu wallahi runtii Somaliland markaan TikTok soo galay, Somaliland waan duulinayay. Fikir baa iga dhacdhacsanaa, dad badan Somaliland baan u haystay, laakiin markaad qofku markuu wax bartay, inta badan dhaliilta markuu wax dhacaan waxbuu dhaliila, yacni waa dad democratic ah. Markaad hortay dowladdu sidaa maxay u dhaqmaysaa, waxaan arkayba qolal badan iyo dad badan aan u haystay inay Somaliland bay yihiin, Soomaalinimadaba dhigayoo mataqaanta wax ku hadlay aan la fahmayn. Marka ma garanay ma ajinda lasoo sameeyey buu adigii ogaa xitaa barigii hore ina ninkan la oran jiray, maxaa la oran jiray, ninkan marna sheegta inuu irir samaaleysiga waxaa samaysta, waa kii lahaa Daahir Cali soo dowladda wadata blablaa lacag buu soo dad baan soo ma garatay. Marka ma garanaya ma ninkii baa lacag ku firriqeeyay TikToka mise dhab weeyaano oo dadkanu markooda horeba af qabiil bay ku hadlaano, xisbina waa isku qariyaan. Waayo anigagan maad aragtay iminka habarjecnimada xitaa marmarka qaar waa laga saaraa. Yaash tahay baa lagu hadla, oromaa tahay, waa dad isaa qoshalitay la duulinayay Somalilandnimada weeyaan, just because muusan haday waayo muusu saa u sameynaya.
Inagaba daaya siyaasadii baynu usoo noqonay, inagaba saara sheekada, waataynu ka baxnay.
Waa wax muhiima, waan ka hadlinay.
Maya, inagaba daa, waataynu ka baxnay because qof waliba qoluu noqonaya, sheekadii baa sii fara badanaysa. Arrintii siyaasadii iyo arrimihii xusbiyadii iyo wixii aynu ka hadlaynay usoo noqda, please, inaga daaya qof ha waxaas wax fiican maaha. Qabyaaladu waa qurun, way urtay, please inaga daaye.
Waxaas waxaanu anagu baabiinaynaba weeyaani aan u taaganay inankii siiya maaga.
Maanaa ku socdaa.
Saagow qaado warnaar, saag ma siina, saag bayna update garanayo siyaasadda caalamka inooga warramaye.
Maya, horta inanka siiya dee weyn in badan buu sugayo.
Bal waayahay, bal waay qaado.
Ku soco.
Ku soco inaadeer macaan oo saad aad kugu xigay.
Saaga ku soco, saaga ku soco, kugu xigaya.
Ha, maaniga mise waa qof kale la sheegaya?
Haa, ku soco, ku soco inaadeer.
Horta waxaan idiin sheegayaa arrinta markii hore meel wanaagsan baad ka wadeen, arrintiinii hore anigu ku noqon maayo, laakiin halka midaan idiin sheegaya waxa weeyaan bulshadeenna qaybo ka mida dee si khariban bay wax u wadaan, kuwaasina in laysku khaldan ma aha. Hal midna waan idiin sheegayaa, qolalka siyaasadda ama aqalada siyaasadda lagaga hadlo aad bay u fara badan yihiin, dadka qaar baa isku magaca. Labada hablood ee iminka aad ka hadlayseen laba isku filan baa jira.
Inanta Isku Filan la yidhaahdo qolkeeda annagaa tagna, markhaati baanu ka nahay. Waxba laguma caayo, iyaduna qof caytama maaha run ahaantii. Isku Filan SNM baan anigu inantaa u aqaanaa, so welina ma arag iyadoo wax caayaysa. Haddii aan arkana anigu dee mar dambe qolkeeda maba tegayaba. Arrintaa horta waa inaan markhaatiga ka fura, waayo anigu dee nin siyaasiyaan ahay oo aada isu dhowra.
92 ma u dambaysa inaad er 92?
Walaal, wax u dambeeya ma garanayo, laakiin labaa
92 hadday u dambaysa inantaasi, walaal, si xun bay caytantaa, gudahay ku noqotaa.
inanta SNM baa u dambaysa magaceeda. Haddaan arko iyadoo caytamaysana, dee maba tageen anigu meesheeda. Marka arrinta halkii hore ka baxaynaa, arrinta siyaasaddeenu u gelaynaa. Intaasi waa iga araara, araar weeyaan, araar oo dadku inay dee isku khaldaan maaha dadka khariban iyo dadka dee hagaagsan. Kolley dee horta wax cusubi ma jiraan. Arrintii habeenkii dhaweytoole ka dhacday meesha la yidhaahdo Jabuuti ee labada oday ee cagaha dhulka jiidaya ay meesha dee kaga wada shirayeen, waa tii Etoobiya jawaab cad ka bixisay ee xitaa ciidamadeedii ay gudahaba u galeen Soomaaliya. Kolley arrinta cusub waxaan maqlayaa, waxa laynoo sheegay inay arrintii dib ay uga dhacday 26-ka Juun, arrintii ictiraafka Somaliland ee Etoobiya ay ugu horreynaysay. Laakiin haddana caawa de waxaan maqlayaa oo soo kordhay arrimo kuwii hore ka duwan ee aynu ogeyn, waayo waxaa laynu yidhi 2 wiig bay dib u dhacday. Madaxweynaha Somaliland berri toole subaxa sida la sheegay
Qofkaa sare uu muudgal, walaalayaalow, qofkaa muudgeliya, qofka sare.
Ha, madaxweynaha Somali waxaa laga yaabaa inaanu is ogeyn ayaa laga yaabaa, laakiin kolley de waad u sheegtay maamulka. Marka kolley madaxweynaha Somaliland berri toole subaxa waxaa la yidhi wuxuu tegayaa Addis Ababa, heshiiskii oo diyaar ah oo labadii guddiba labadiba ay soo dhameeyeen ayaa halkaa lagu soo dhammaynaya intaan 26-kaba la gaadhin, sida dee wararku ay sheegayaan. Laakiin weli wax official ah oo ka soo baxay labada dowladood ma hayno, marka laga reebo nin isagu hay-addan qaabilsan gaadiidka Etoobiya oo magaciisa imika ma xasuusta, laakiin ninkaasaa Twitterkiisa kusoo qoray: "Madaxweynaha Somaliland waxaanu u soo dhaweyneynaa sidii madaxda caalamka oo kale," ayuu ninkaasi kusoo qoray.
Ka ku soo qoray.
Marka kolley xantaasi dee way jirtaa, idinkuna waa maqasheen.
Ka soo qoray waa kuma? Saagow, halkaa noogu noqo.
Waxa weeyaan nin isagu ah wuxuu ka tirsan yahay hay-addan arrimaha gaadiid transportka ayuu ka tirsan yahay ninkaasi. Wuxuu Twitterkiisa uu soo dhigay in madaxweynaha loo soo dhaweyn doono berri si madaxweyneyaasha adduunka oo kale loo soo dhaweyn doono.
Ethiopia.
So innaga laftigeenna warbaahinteenu aad uma soo qorayso, laakiin kolley dee warkaa waynu haynaa ayaan u malaynayaa, oo idinkuna waad aragteen, ama beri ha noqoto ama saa dambe ha noqoto. Arrintaana waxaa lagu tala jiraa.